Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, dhammaantiin meel aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa bishii Ramadaan ee mubaarageed baan ku jiraa. Duruus iyo kelimaad yar yar oo kookooban oon Alla ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco dhammaanteen, nagana dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, kuwa intay qowlka san dhegaystaan ama hadalka maqlaan oo dhegaystaan kiisa wanaagsanna qaata, inuu Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Kuwaasuu Ilaahay hanuuniyey ee ulul albaabka lagu tilmaamay ee loo bishaareeyey Ilaahay naga dhigo. Waxaan ku jiraa zaman aad iyo aad xaaladiisa ay culus tahay, amraad iyo xanuuno iyo jirooyin faafa si degdegan ku faafayana uu adduunka ku habsaday. Waxayna tusaysaa qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo koonkan maamulka uu maamulo iyo wuxuu Ilaahay doono axad hor istaagi kara inuusan jirin. Facaalu lima yuriid, wax allaala wuxuu doono Ilahay inuu falayo, wax hor istaagi kara inuusan jirin. Dhibaatooyinka markay dhacaanna laysa laha min duuni illahi kaashifa, axadaan Alle ahaynoo faydi kara ma jiro. Hadduu Ilaahay uu dabco inuu faydana axad hor istaagi kara ma laha. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ka duwanaado dadka kale. Muslimku waa qof Alla yaqaana. Muslimka waa qof tawakulka iyo tala saarashada Rabbi garanaya. Muslimka waa qof garanaya wixii masaa'ib ah oo dhaca in qofka muslimka ajir iyo thawaab uu ka helayo, oo hadduu ku sabro uu Ilaahay ka thawaabin oo ajir ka siini. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wax badan oo masaa'ib ah oo ka waaweyn inuu Ilaahay ka leexiyey in badan, masaa'ibtaasna laga yaababa inaanan ahayn musiiba diintiisa ku dhacday ee ay tahay in mid adduunyada ku dhacday. Mararka qaar waa dhici kartaa inay musiibadaasi xataa diintii saameyn ku yeelato, sida amraadan hadda iyo cudurkan faafay ee corona oo kale. Qofka muslimka wuxuu kaga duwan yahay dadka kale, wuxuu aaminsan yahay lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxa Ilaahay uuna noo qorin nagu dhici mahayo. Wuxuu og yahay markuu ku dhacana qadar Alle oo horreeyey oo ku dhacay inuu jiro. Wuxuu og yahay qofka muslimka ah inuu qaadani xilliga horeba taxadarka iyo awaamirta sharciga ah iyo sida loola macaamilo cudurrada faafa ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey 1440 sano ka hor, sala allahu caleyh waaalih wasalam. Walaalayaal, marka amraadda noocaas iyo xanuunadaasi waxaan ogaanaa oo qof muslimka raba inuu fahmo la rabaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiis saxiix ah oo fi lbukhaari ku sugan, Saxiix Albukhaari, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, nabiga alayh salam inuu yidhi: maa anzala allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Ilaahay cudur ma soo dejinin ilaa daawadiisana waa soo dejiyey subxaanah. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu, riwaaya kale ku dartay. Qofkii garanayana waa garanay, qofkan garanayna ma garanayo. Jahliga iyo aqoon la'aanta qofka iyo garashadiisu waa baab kale, laakiin xanuun la dhihi ma jirto daawo ma laha. Cudur kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey daawadiisana waa leeyahay, oo Ilaahay baa dadka baray qayb ka mid ah, ama ma ahee garashadiisu waxay ku imaan kartaa hadba baaritaan iyo baxthi iyo muddo ayay qaadan karta, laakiin aqoonta bini aadamka iyo tabartiisa ku xidhanta. Laakiin cudur kasta daawuu leeyahay. Taas waa cudurrada aadamaha uu baarid iyo ku ogaan karo, laakiin waxaa ka sokeeya oo aan rabnaa in qofka muslimka uu caqiideeyo la rabaa, waxaan haysanaa daawo Ilaahay uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, oo daawada ayadaan wax cudur oo gaara oo la yiri cudur hebel bay daawo u tahay uusan jirine, lasii daayo la yiri cudur ayuu daawo u yahay. Waa daawo Ilaahay subxaana wa tacaala. Daawadaas Ilaahay uu itlaaqay ee cudur kastaba lagu itlaaqay ee daawada u noqoni waxaa weeye Qur'aanka kariimka ah, kitaabka munazalka ah ee Ilaahay kalaamkiisa ah subxaanahu wa tacaala, min ladun xakiimin khabiir, xag Alla ka soo fulay subxaanah. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Qur'aanka asagaa waa daawo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim ku leeyahay: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku dadka mu'miniinta hanuunna waa u yahay, Oo min adalaalati iyo baadida lagaga hanuuno, oo xaqa lagu barto, oo waddada dariiqa wanaagsan ee jannada iyo sacaadada iyo liibaanta lagu helo. Qur-aanku waa hidaaya, waa hanuun, wa shifaa, waana daawa. Shifaa caafimaad weeye, lama kala qaadin shifahaas, ama ha ahdo alamraad almacnawiya ama ha noqoto alamraad alxisiya, intaba waxaa weye soo gelaysaa shifaa. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waan soo dejinnay isagoo ah shifaa iyo naxariis mu'miniinta u ah. Maxaa yeele mu'miniinta aaminsan oo ictiqaadsan. Qofka markuu qur'aanka daawo ya laleeyahay, waxaa shardi ah qofka qaariga ah ee qur-aanka akhrinaya ee qofka kale ku akhrinaya ama asagoo isku akhrinaya horta inuu caqiidaysan yahay, iimaansan yahay, rumaysan yahay, ku qanacsan yahay. Qofka lagu akhrinayana isaguna waa inuu aaminsan yahay, ku qanacsan yahay. Markaasa waxaa laga yaabaa in xanuunkii iyo daawadii ay iswaafaqaan. Faidaa waafaqa dawaau daa, ayuu nabiga alayh salaam yidhi, bari'a biidni illaah. Hadday daawadii ay xanuunkii meeshiisi waafaqdo, waa bogsanaya qofkaa, ilahay idankiibu ku bogsanaya. Saasuu nabiga sala allahu aleyh wasalam xadiid kale ku yidhi. Marka labada aayadood iyo qur-aanka inuu daawo yahay way noo caddaysay. Qur-aanku marka waa shifaa, wuxuu shifaa u yahay lilquluub, qalbigu daawo u yahay, min daa'i iljahli washaki wariibi, wixii jaahilnimo iyo aqoon darri ah iyo maaragtay baadinimo ah oo qofka uu xaqa uu jahli dartii oga leexan lahaa uu kaga daawoobay. Wuxuu shifaa u yahay lilabdaan, badanka iyo jidhkuna daawo u yahay. Amraadda faraha badan iyo xanuunada faraha badan qofkii tajribeeya ee qur-aanka aamina oo isku akhriya oo isku tufa, suurado gaaraa jira, faatixada, aayatulkursi, mucaawadaadka, qulwalla, birabilfalaq, birabinaas, iyo qur-aanka guud ahaanba. Qur-aanka guud ahaanba ninkii isku akhriya aaminana, ilah waa ku daaweynaya. Waxaa sugnaaday fi saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu inuu ka waramay, uu leeyahay waxaa tagay koox saxaabada nabiga kamida, safar bay aadeen. Markaase waxay mareen qolo reer Carbeeda, martigeliyay ka dalbeen, way diideen inay martigeliyaan, way diideen inay martigeliyaan. Markaasaa ninkii boqorka ahaa ama madaxda u ahaa baa la qaniinay. Markaasay wax walba ku dayeen oo daawo kalse la aadeen oo meel walbaba ay la mareen, qofka asaga ahaana wixii waxba waa u tari weydey. Iyagii baa marka isla hadlay, waxay dhaheen: war qoladana kor degtay ee martida aheen waxba aan siin weyne, bal maan weydiino wax daawa inay hayaan. Way u imaadeen, waxay dhaheen: hal wax daawaa ma haysaan? Saxaabiga Abi Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi: haa, aniga haya. Waa baxay. Markaasuu wuxuu ku akhriyey ninkii xanuunsanaa ee la qaniinay ee gelgelanayey ee meel la qaban lahaa suurat alfaatixa. Suurat alfaatixa ayuu ku dul akhriyey. Markaasuu deena bogsaday. Waxaad moodaa kaanahu qad nushita min ciqaalin, in waxaad moodaa laga furay xarig neef dabranaa oo xarig laga xiray oo ciil qabay oo xoolihii ay ka tageen oo xarig ku xidhnaayo socon lahaa oo xarig laga furay, see noqonaya? Markaa buu ordaya ninkii haddaba. Marka galgalanaya, markii faatixada lagu akhriyey, isla markiiba waxaa weeyaan waa dhaqaaqay, waa bogsaday, waa caafimaaday. Saxaabadii nabiga markay u imaadeen calayhi salaam, ayagoo nimankii ujro ka soo qaatay xoogo ari ah, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa waxaa kamida uu yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya? Yaa kuu sheegay, maxaa ku ogeysiiyey faatixadu inay tahay ruqya, wax laisku tufo? Yani waa wax laisku tufo, waa lagu daawoobaa, waa lagu caafimaadaa. Laakiin nabiga wuxuu la tacajubay calayhi salaam istinbaadka saxaabiga iyo ijtihaadka saxaabiga iyo siduu ooga soo baxay suuradda faatixada xanuunka asagaa inuu ku tufo oo ku daaweeyo. Aad buu nabigu usoo dhaweeyey sala allah aleh wasalam. Ilaah uu ka yirahdo: qad asabtum iqsimuu wadribuu lii macakum sahma, qaybsada oo qayb iga siiya buu nabigu calayhi salaam, isagoo ku farax gelinayo saxaabada oo xoolahay soo qaateen inay xalaal tahay, oona shubha ku jirin, oona shaki ku jirin, oo aad iyo aad dayib u tahay, isagoo tusaya ayuu wuxuu yidhi: xataa qaybta igu dara buu rasuulka sala allah alay slam intuu ku qoslay sala allahu aleyh waalihi wasalam. Arrintaa walaalayaal waxay tusaysaa qur-aanka kariimka daawo weeyaan. Waxaa laga yaabaa in daawooyin kale iyo waxyaalo kale oo tijaabo ah qofka uu maaragtay ku qanacsan yahay, laakiinse qur-aanka kariimka oo binasi alqur'aani wa sunna labadaba lagu cadday inuu daawo yahay, inuu isku daaweyntiisii uu ka ilduufo oo uu ku qanci waayo oo meelo kale indhaha u taagaa dhici karta. Hadduu qofka tajribeeyo faatixada, isku akhriyo 7 jeer, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku daaweeyo, qalbigana u gashado, beriyaa biidn illah waa ku bogsanaya. Martaana aamino oon rumayno daawada, ama ha kusoo degdegto ama ha kaa dib dhacdo, laakiin waxa weeye qadarka Ilaahay iyo Ilaahay maarata xikmadiisa waxba ku socdaan. Taas ayada waa in la aaminaa oo qur-aanka la isku daaweeyaa oo qur-aanka la akhristaa oo Alla xaggiisa la aadaa oo ducada la badiyaa. Oo walaalayaal, kitaabkeena qur-aanka Aad iyo aad uu noola weynaadaa. Macaanida ku jirta iyo axkaamta ku jirta ilaa maanta 1400 sano ka hor ayay dadku wax kala soo baxayaan, oo waxyaalaha ikhtishaafaadka ay gaarayaan mar walbaba laleeyahay Qur-aankii baa laga helay oo Qur-aankii bay ku jirtaa oo hadda ka hor bay diinta ku jirtay. Innaguna waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan waxyaalaha dadka ay wadwadaan inaan aad iyo aad oga qanacsannahay ama aan rumaysannahay ama qalbigeenna uu ku weynyaa dhici karta. Jazaakum Allahu khayran. Taas waa midaas. Amraadda iyo cudurrada faafa ee daacuunka iyo wabaha la yidhaahdo, qofka muslimka ah hadduu ku dhaco, aadaabta sharciga waxaa weeyaan in la ogaado cudurka asaga ah hadduu yahay cudur safmara oo faafa, in la sameeyo wax la yidhaahdo hadda luqadan cusub alxajr sixi bay hadda ku magacaabeen, yaana waa karantiin wey. Karantiinkana shareecadeenna ku horeysay, diinteenna ku horeysay, nabigeena ka sugnayd calayhi salaatu wasalaam. Hadduu dhaco cudurka wabaha ama daacuunka waddan uu ku dhaco, ha aadina, idinkana meeshaa joogteena ka tegina. Aadaabta laakiin qofka muslimka la rabo waxaa weeyaan ayaduna inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, ducada uu badiyo, liannahu ducadu sideeduba waxay maaragtay anfacdaa balaayada soo degta iyo midda aan soo degin labadaba way anfacdaa. Culummada axaadiista qaar waxay ka fahmeen ama kuba caddahayba qadarka Ilaahay wax leexin kara waxaa ka jirta ducada, ducada ayaa ka jira. Maxaa yeele Ilahay wuxuu qoray ee qadaray asagaa qoray, ducadaa la baryana waa ku tiri karaa. Yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit, wuxuu rabo Ilaahay subxaana wa tacala tiraya, wuxuu rabana waa sugaya. Aadaabta kale la raba waxaa weeye in lagu sabro, argagaxa la iska ilaaliyo. Qadar Ilaahay baa dhacay, qofka inuu naxo, walbahaaro, murgo, calaacalo, cabaado, meelo kale aad aado lama rabo. Waa inuu sabro oo yidhaahdo qadarka Ilaahay yaan ku raadli noqonayaa, liannahu qofkii la imtixaamo hadduu man radiya falahu rida baa soo aroortay, ninkii raadli ku noqda Ilaahay baa ka raadli noqon, waman sakhida falahu suqt, qofkii caroodana Ilahay baa u caroonaya. Maxaa yeeley qadarkii Ilaahay baa diidan tahay. Iimaanka, arkaan iimaankana waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, in la rumeeyo qadarka khayrkiisa iyo shartiisaba ayay ka mid tahay arrinta ayada. Waxaa ka mid ah aadaabta la rabo in la ilaaliyo xusnu dhanni billahi tacaala, qofka inuu Ilaahay uu malo wanaagsan ka maleeyo. Waad dhiman doontaa, waxaa kugu dhici doonay, waxbaa kugu hebel baa kugu daran doonay, iyo haddaad waxaa ku hayso ama ducadaada lagama aqbali kari iyo lagama aqbalayo iyo waxa waxba tari maysa meel lagu baxsan malayo, waxaasoo dhan lama rabo. Ina Ilaahay aad malo wanaagsan ka malaysato. Ana cinda dhanni cabdii bi buu leeyahay xadiid alqudsi wey. Qofka malaha uu ii maleynayo ayaan hadba u ahay buu leeyahay. Hadduu malo wanaagsan qofka u malaysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala kulmaayo oo Ilaahay caafimaad siinaayo oo cudurkan uu bixi doono oo Ilaahay kurbe uu faydi doono oo dhibaatadan Ilahay subxana wa tacala ummadda ka qaadi doono oo xanuunkan uu qofka Ilahay ka badbaadin doono, malahaasaa la raba, xaggaasaa la raba. Tafaa'ul, atafaa'ul khayru min atashaa'um, tafaa'ulka ka khayr badan tashaa'umka. Waxaa ka mid ah ataxarus, in ayadana laga fogaado min hada daa oo aan lagala cararin, meeshuu ka jirana aan loo gelin. Aadaabtaas ayaa muhima qofka muslimka inuu ilaaliyo masaa'ibta ayada ee dhacaysa iyo cuduradaasi faafaya sidii loola macaamili lahaa. Shareecadeenna qayb ka mid ah oo ay ka sheegtay ayaana ka ishaaray. Waxaa jirta, walaalayaal, bacd alas'ila, su'aalo qaar ah oo ay walaalaha qaarkoodna soo weydiiyeen, bacd alikhwa ayna soo weydiiyeen, oo dabcan u badan masaa-ishaasi ama ay ka mid yihiin qaar Ramadaanka iyo axkaamtiisa ku tacalluqda iyo qaar ka baxsan oo ayaguna masaa'il kale u tadaruqayo oo u leexanayo oo ishaaraya. Marka masaa-isha ayadaa siga kooban wixii Ilaahay subxaanah wa tacaala uu naga fahansiiyo ayaan ishaaraynaa. Saa'ilka koowaad wuxuu weydiinayaa oo leeyahay: haddii aan ku tukado sijaayad, sijaayadan caadiga ee salaada marka la tukanayo la dhigta ee salliga ah, salliga haddaan ku tukado, salligaas waa salli daahir ah, laakiin waxaa ka hooseeya meel nijaas ah ama wax nijaasa ama salli kale oo sijaayad kale oo nijaasa ayaa maarata hoos jirta. Marka salaadaydu maxay noqonaysaa? Sijaayadaasi daahirka ah ee qofka uu ku tukanayo ee koraysa unbaa la ictibaari, taa unbaa la ictibaaraya. Salaadiisana waa saxday, wax dhibaato ahna salaadiisa ma soo gaarayso. Maxaa yeelay liannahu sallaa calaa shayin daahirin yaxuulu baynahu wa bayna nijaasa, wuxuu ku tukanayaa shay daahira oo asagii nijaasadii kala teegaya, isagii nijaasadii wax kala mancinaya ayuu hadda ku tukanaya. Meesha ku taagan tahay ma daahir ba? Marada aad goosha ku taagan tahay, dharka aad qabto, makaanka aad baa la fiirinaya. Laakiin waxa ka hooseeya waxba dhibaataa male hadduu nijaas yahay. Haddayna maradaa sijaayada ayada ee kore Nijaasta hoose aynan gaaraynin oo aynan qoyaan iyo saasoo kale ah, laakiin wax angegan oo nijaasaha meesha haddii la kor saarto, salaadaadi waa ansixaysa, wax dhibaato ana male. Bacd alculamaa waxay dhaheen waa karaahiya, maxaa yeelay lianna arrintaa iyada ah waxay leeyihiin ictimaad calaa maa la tasixu salaatu caleyhi, wax salaadaynu ku ansixayn oo daahir ahayn buu cuskaday oo wax kor saartay. Qaar baa karaahiyada, lakin salaadda waa ansixi, way isku wada raacsan yihiin culimadu. Qaarkoodna waxay leeyihin wax karaahiyaba ma laha. Qodobka labaad ama su-aasha labaad ee saa'ilku ama walaal uuna weydiinayo waxaa weeyaan masalada ku saabsan atabarucu bidam fi Ramadaan oo fi saa'im, qofka saa'imka ah ee sooman oo dhiiggiisa tabaruca oo dhiiggiisa sadaqaysta oo qof xanuunsan oo u baahan dhiiggiisa u bixiya ama u shuba. Arrinkaas horta midda koowaad, in dhiigga la tabaruco oo qof muslima ama qof xanuunsan oo u baahan loo bixiyo waxay ka mid tahay tacaawunkay ka mid tahay. Atacaawun cala albiri, Ilahay yiri watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka iyo alla kacabsiga iyo muxuu aha inaad isku naxariisataan, isku kaalmaysta ayay soo gelaysaa. Waxaa kale oo iyaduna ay ku jirtaa waa inqaad lixayaati alghayr, qof noloshiis oo la badbaadinayo wey. Qof laga yaabo inuu halaagsami lahaa oo dhiiggaa hadduu qofka uu ka dhammaado waa dhimanaya. Sideedaba xayaatada waxay ku xiran tahay oo dhiiggan aad arkayso waa nolosh iyo nafti wey. Oo qofka haddii marka ay uu dhiigga ka baxo, waa khalaas, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa dhimanaya. Marka in qof saas oo kalea aad badbaadisay oo dhiiggaadii aad u shubtay, inqaad weeyaan. Ilahayna wuxuu leey waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiica. Qofkii qof badbaadiya oo nooleeya oo halaag iyo dhibaato ku dhici lahaa ka badbaadiya, isagoo dadkoo dhanba maaragtay badbaadiyey oo nooleeyey buu lamid yahay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Sida dhanka kale ay salbi u tahay oo ninkii maaragtay qof muslima ama naf dulmi iyo gardarra ku dilaa wuxuu lamid yahay isagoo dadkoo dhanba dilay oo fasaadkaas caamka ama dhibaatada ka dhalanaysa. Ninkii qof u nooleeyo oo badbaadiyana, ayaduna waxaa weye ummadoo dhan isagoo badbaadiya bay lamid tahay. Marka inqaad wey midda koowaad waa midaas. Waana ku boorinaynaa dadka muslimiinta inay isku naxaan oo ay maaragtay iithaar wax la yidhahdo, wayu'thiruuna calaa anfusihim. Waxaa lagu ammaanay walaalaheena Ansaar baa lagu ammaanay. Qof kastoo muslima laga rabaa waxaad u baahneed waxa ugu qaalisan waa qofka dhiiggiisa wey. Qodobka labaad waa masalada fiqiga ah ee xukunka ee sharciga ee calaaqada lale dhiigga la bixinayo, saamaynta uu ku yeelan karo soonkii iyo qofkii soomanaa. Masaladaasi waxay ku xidhan tahay, haddii la dhaho alla takhriijiyo, waxay ku xidhan tahay masalat alxijaama. Masalat alxijaama ku xidhan tahay, yani dhiiggaas qofka laga bixinayo iyo xijaamada. Waxaa asal ahaa ila waqtigii nabiga alayh salam dhiig laisku shubay iyo ma jirin, laakiin masaladan masale ay u eg tahay baa jirta. Axkaamta shareecaduna sideedaba waxay ku wareegtaa cilal, walxukmu yaduuru calaa cilatihi wujuudan wa cadaman. Xukunka haddii mar walba cilo helo, shaygan cilo la helo, axkaamtuna ciladaasay raacaysaa. Marka furuucda masaa-isha iyo axdaasta iyo masaa-isha nawaasisha soo degtay ee cusub ee gadaal ka timid, waxa cilade haddii la helo masaa'il hore oo cilo leh oo axkaamtana ay ciladaasi ku socotay, masaa-ishan dambe farcigana kuwaasa la raacinaya, xukunkuna xukunka masaladaasuu qaadanaya. Marka masalat alxijaama ayay oo culummada isku khilaafeen, isku hayaan, ayay masaladan tabarucu damkuna uu raacaya. Masalat alxijaama waxaa weeyaan oo qofkii la toobo wey, toobinka loo jeedaa. Xijaamadu waa toobin. Haddii la toobo qofka isagoo sooman, soonkiima ka buraya? Masaladaasi horta ku noqonaysaa. Marka toobinkaasi qofka la toobiyo, intii lasoo tuujiyo dhiiggiisii la sarsari, haddana dhiig laga soo daadinayo iyo dhiiggan qofka laga bixinayo qofka loo shubo waa isku dhow yihiin ama waa isku mid, oo labadoodaba waa dhiig qof laga soo bixiyey, kamiya iyo qadar dhiiga qof laga soo daadiye wey. Marka xijaamadaasi wixii ay ka dhaheen baa midan iyaduna ay culummadu ay ka leeyihiin. Xijaamada iyo toobinkuna culummadu laba ra'yi bay ka qabaan. Labada ra'yina khilaafka wuxuu ka yimid ikhtilaafu alaxaadiidi alwaaridati fi hada albaab. Axaadiista masaladaa ku soo aroortay iskhilaafkooda fii daahirihaa ayay culummadu si u kala qaateen, oo qaarkoodna ay mid xoojisteen, qolada ay mid xoojiyeen, qolo kalena koray ka jawaabaana jira. Niqaash waxaa la yirahda culummada fiqiga ay yaqaanaan waaye. Ee qolada jamhuurulculamaa horto waxay qabaan toobinku inuuna soonka burinaynin. Waa culamada say ku tageen jamhuurtooda. Jamhuurtooda waxaa weeyaan aimada afarta oo kale, mathalan Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadu sidaasay qabaan inuuna toobinku uuna soonka burinaynin. Mufradaat Axmed bin Xambal baa la yidhahdaa, Xanaabilada ayaa qabta inuu burinayo toobinka iyo dhiigga qofka laga keenayo soonka inuu burinayo. Habeen maa istoobi kartaa, maalin isma toobaysid, ilaa la daruura, xaala culus oo daruura inay timaado mooyeene. Ayib, waxay kala daliishadeen jamhuurta leh ma burinayso toobinka Ama markaa masaladan kale hadda laisweydiinayo ee tabarucu damka iyo dhiigga la bixinayo iyaduna la raacinayo, daliilkooda waxaa weye xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhaari ku sugnaa ee nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam laga wariyey inuu istoobay calayhi salaam asaga oo muxrima oo xaj ama cumro ku jira iyo asaga oo sooman. Xadiidka ixtajama nabiy sal slam wahuwa muxrim, waxtajama wahuwa saa'im. Wa xadiid fi Bukhari ku sugan, xadiid Ibn Cabaas radi Allahu canhuma. Dabcan xadiidka asaga ah xagga sixada Bukhaari waa kutubta xadiista ugu asaxsan u saxiixsan buu ka mid yahay. Qoladan leh xijaamada ama toobinka waa burinaya soonkana, xadiid Raafic bin Khadiij iyo xadiid Shadaad bin Aws iyo oo sunanka iyo ku sugan oo afdal alxaajim walmaxjuum, qofka wax toobi kala toobi labadaba way afureen, soonkooda waa buraya, ayay ku dhegan yihiin. Oo qoladaa jamhuurta xadiidkan waa daciifinayaan. Xadiidkaa saxiixa Bukhaari ku sugan bayna leeyihiin maas fi saxiix asax xataa cinda tarjiix. Calaa kulli xaal, masaladan ku saabsan masalatu tabarucu dam taasay salka ku haysaa. Wixii laga yiri midaasaa tanna laga dhahayaa, laakiin fi xaalati daruura iyo inqaad qof dhimanaya oo xaaladiisa ay adag tahay, haddii waad aragto in dhiigga loo bixiyo, marka ama madhab aljamhuur aad qaadato, soonkaadii aad sidaa ku wadato, ama fi xaalati alkhuruuj cala alkhilaaf aad iska soo qadayso mar kale oo aadan dhihin soonkaa iga buri qof dhimanaya, ayaan arrintaasaan yaan ku talinaynaa. Marka madhab aljamhuur baana min xaythu daliil iyo min xayth muxuu ahaa baahida iyo maqaasid shareeca iyo marka laga hadlaayo arrimahaasi yaad moodaa inuu xooga uu leeyahay uu raajixsan yahay, wallahu aclam. Su-aasha saddexaad ee uu saa'ilku walaalkana weydiinayo waxaa weeyaan masalatu dafcu alfidya can alcaajiz walmariid. Waxaad ogtihiin Ramadaanka lama wada karo. Qof waxaa jira caajiza oo kibari sini, da'diisa aad u weyn, waa qof duqoobay, waa markaa ma soomi karo. Qofkaa duqoobay hadduu yahay qof duqnimadiisaasi caqligiisi waa jooga oo xiskiisi baa jooga oo garadkiisi baa jooga, laakiin ma soomi karo, oonkii iyo gaajada oo ma adkaysan karo, kaasaa laga hadlaya. Midka uu duqnimadiisa cantatab gaadhay ee isku dardarmaday, kaasa wax lagu leeyahay ma jirtaba. Soona laguma le, qadana laguma le, fidyana laguma le. Muxuu ahaa, way ka kor noqotay wixii la dhihi jiray atakliif. Takaaliifta sharciga marka laga hadlayo manaadka ay ku wareegta waxaa weeyaan alcaqlu walbuluuq, qofka inuu caqli leeyahay, baaliq qaangaarana uu yahay. Haddii caqliguna lahayn, walow qaangaar ma ahaadee, 70 jir iyo 80 jir iyo wax ka weyn hadduu yahay, caqligana uu ka tago, ama majnuun waalan uu yahay, waxba takliif maaha, rufica alqalam buu soo gelaya, waa laga kor yeelaya. Kasabiga yarna waa sidoo kale, waxba laguma leh marka oo waajib kuma aha. Masalada waa midda koowaad oo dhanka caajiska laga hadli. Ma aha qofka xiskiisa uu tagay ee waa qof caqligiisana uu joogo, laakiin da ay u run sheegtay oo tabartiisii gabay ay gabtay oo soomi karin wey. Ama mariid jiran oo xanuun waxaa haya laa yurjaa bur'uhu fi lghaalib, aan in rajo laga qabin in laga daawoobo. Xanuunada qaar waxaa la ogaaday bini aadamka waxay ka cajiseen daawadiisii, Ilahay kuma hanuuninin oo maynan helin, oo macnaha waxay noqotay amraad aan daawo loo helin ayay noqotay. Ma aha daawo ma laha, ee waxaa laleeyahay daawo looma helin oo aadamihii calimahu man calima wajahilu man jahiludu, xadiidkan soo ishaar ayay soo isgelaysaa. Marka taasoo kale hadduu yahay sida cudurradan hadda maarata kansarka oo kale iyo sonkorta oo kale iyo cudurro noocaas oo kale inta badan aan tegin, oo daqdudamka oo kale iyo dhiigga karka iyo waxyaala noocaas oo kale amraadahon tegin, iyo xataa xanuunada qaar oo dadka aynan u adkeysan karin, gaaska oo kale oo dadka qaar meel adag gaarsiiyey oo kale iyo xanuun noocaas oo kale oo rajo weyn laga qabay in laga bogsado hadduu yahay, iyo qof da ay u run sheegtay, labadaasi see la yeelaya? Labadaasba waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi, naxariistiisa oo wax alla wuxuu ulaysa laga kor yeelay in qofka asaga uu iska afuro oo uu soonkiisii iska dhaafo, laakiin wax fidye la yidhaahdo ayaa lagu leeyahay. Kafaara waxa la yidhahdo bixinayaa. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wacala aladiina yutiiquuna fidyatu dacaam miskiin. Qofka aanay culays ku tahay soonka oon kari karin, fidyatu dacaam miskiin, miskiin buu quudinayaa. Ayaddu saasay tiri, miskiin buu quudin. Lama sheegin meeqaa la siini. Quud waa la sheegay, cuntaa la sheegay oo cunto iyo dacaam, laakiin intay dhan tahay ma cadda. Ijtihaadka culummada weeye. Laba xadiid oo muxuu ahaa, xadiidkii ku saabsanaa xadiid Kacb bin Cujra fi Saxiix Bukhari wagayri ku sugnaa, intuu timaha iska xira asagoo muxrima cumro ku jira, nabiga alay slam uu yiri: "Quudi oo bixi thalaatha aasucin fi sittati masaakiin, saddex suus waxaad u qaybisaa lix miskiin." Suuskiina waxaa weeye arbacata amdaad, 4 mud weeye. Marka haddii saac 4 mud ahaa 3 saac oo saac walbaba 4 mud ah haddii loo qaybiyo lix qof, haddii loo qaybiyo, wuxuu ugu soo hagaagayaa saddexdaas saac, waxay ugu soo hagaagayaan qof walba oo miskiina 2 mud buu yeelan. Labadii mudku marka mudki labadaas mud marka kiiliya rubuc bay noqonayaan, kiiliya rubuc ayay noqonayaan. Madhabka Xanafiyada ay qaateen weeyaan 2 mud baa qofka fidye u ah. Qofka kari waaye soonka muxuu ahaa ama daa ama xanuun, 2 mud buu bixin, labada mudna waa kiiliya rubuc. Madhabka Xanafiyada xagga ixtiyaadka iyo min baabi sadaqada iyo waman tadawaca khayra fahuwa khayru lahu, qofkii sadaqadiisa iska sii badsada yaa u khayr badan, taasaa sii fiican. Madhab Shaaficiya iyo bacd ahlilcilmina waxay qaateen hal mud ah. Marka hal mud hadday noqoto kiilo iyo rubuc meelahaas ayay noqonaysaa. Ayaguna waxay qaadanayaan xadiidkii almujaamic limraati nahaar Ramadaan, kafaarada ku waajibaysa ninkii maalinnimo Ramadaan ah naagtiisii u galmooda, kafaarada ku waajibayso. Nabiga alay slam, ninkii caraabiga fi Saxiix Bukhari xadiid ku sugnaay Abu Hureyre uu ka wariyay nabiga alayh salaam, uu ku yiri quudi, quudi uu yiri. Marka uu yiri ma quudin karo nabiga alay salam. Markii dambe, xadiidku waa dheeraa, saddexdii shay ee kafaarada markii loo sheegay, wuxuu nabiga alayh salam cuntaa loo keenay. Marka cuntadii loo keenay ilaa 15 saac, 15 saac baa yaa lagu qadaray. 15 saac baa waxaa la 60 miskiin u qaybi. Marka 15 saac oo min 4 mud ah haddii 60 miskiin loo qaybiyo, hal mud bay u hagaagi. Halkaas ayaguna ka soo qaateen. Laakiin masaladan ku saabsan masalatulfidya iyo kafaarada, wax xadiidu cad oo ku saabsan oo inta la bixinayo qadarka ah, ayadoo marka kuma cadda. Marka qofka asaga ah waxaasuu bixinaya, fidyadaasuu bixin, kiiliya rubcdaasuu bixin, ma hormarin karaa mise maalin walbaba inteeduu bixini? Iyaduna waa masaaisha fuqahada ay ka hadlaan. Saxiix in la hormarin karo. Haddii Ramadaankiiba uu dhaco, qabla Ramadaan lama bixinayo, lakiin Ramadaanka hadduu galo waad bixin kartaa oo hal mara ayaad qofku israacin karaa. Wuxuu samayn karaa masaakiin 30 ah ayuu mar afurin karaa, sidii Anas bin Malik radi allahu canhu markuu duqoobay uu samayn jiray oo kale. Iyaduna waa masalo oo bacd alfuqahaa ay ku tageen. Saa'ilkan kale wuxuuna weydiinayaa fidyada la bixinayo ee qofka waayeelka ama xanuunsan uu iska bixinayo, ma siin karaa awlaadiisi ama caruur awow u yahay ama caruur dhaloo kale? Maya. Jumhuur ahlilcilmi waxay ku tageen, xataa qaar ijmaac ay gaarsiiyeen, usuusha iyo furuucdu sadaqaadka waajibka ah inaynaysa siin karin. Sadaqaadka waajibka ah sida zakada iyo muxuuha fidyada iyo kafaaraadka iyo dabcan zakada way ku caddahay, tan kalena waxaa weye waa looga qiyaastaa. Marka jumhuurtu sidaasay ku tageen oo qaateen. Way jiraan bacd ahlilcilmi oo ka soo reebaya haddii uu maaragtay zakadaas la bixinayo iyo fidyada hadday tahay qof madiinahoo dayn ay la go'day oo kale, malikiyada iyo qaar baa ka soo reebaya. Laakiin khuruujan can alkhilaaf, haddii aad bixinayso zako ama fidye iyo mud aad bixinayso ama kafaara ay kugu waajibto ad bixinayso, dadka adiga nafaqadooda ay waajibka kugu tahay ee furuucdaada adiga kaa farcamaya ama usuusha adiga aad ka farcantay ma siinaysid. Leanna culimmada waxay leeyihiin waxaa ka dhalanaysaa ninka asagaa an yaxmiya maalahu bizakaati, zakadii ku waajibtay ee uu siin lahaa dadkii mudnaa inuu xoolihiisa ku ilaashado, xoolihiisa ku ilaashado. Oo waa side dee qofkii inuu asaga iska bixiyo, asagana is siiyey noqon, oo wixii uu bixin lahaa ee nafaqa ahaa ee masruuf ahaa ee dadkaasi ay ku lahaayeen ayuu wuxuu u bixinaya zakadii lagu lahaa, zakadii lagu lahaa. Meeshuu marka zakadana uu dad kala siin lahaa, asagana dadkana uu masruufi lahaa, xoolihiisii marka uu bixin lahaa buu isku soo ceshanayaayo, zakadiibu wuxuu siinayaa nafaqadii ku waajibtay. Sidaasay marka nafaqadii meesha uga baxaysa. Taasna lama ogolo, waa min baab alxiyal arrinta ayada. Markaa halayska dhowro, halayska dhowro. Saa'ilka kale wuxuuna weydiinayaa walaalka kale masala xilligan hadda la joogo oo kale, taraawiixdii masaajidii meelo badan oo adduunka kamida waa la xidhay, laguma tukado. Ma ku tukan kara, ma dib buu dhigan karaa? Aakhiruleilka ma tukan karaa haddii taraawiix laiskugu imaanayo iyo masaajid aysan jirin, dib muu dhigan karaa? Waxaad ogaataan taraawiixda sideedaba waxaa loola jeeda waa qiyaamuleyl, qiyaamuleyl waay. Nabiga calayh salaam Ramadaan iyo kheyra kamaba tegi jirin sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka Caaisha radi allahu canha fi Saxiix Bukhari ku sugnaa, Muslim kheyrihi, waa kay dhihi jirtay nabiga kama ziyaadin jira Ramadaan iyo kheyrkiiba 11 ragcadood kama ziyaadin jir. Salaatuleylkii weeyaan markii jamaaca lagu tukado oo loo nanasto oo afar ragcadood iyo afar ragcadood iyo saddex witir iyo ayaa min baabi ayaa taraawiix lagu magacaabay, nasashada loo nanasanayo. Wa ilaa salaada asal ahaan waa salaatuleyl. Salaatuleylla awalka waa laga tukan karaa, dhexdana waa laga tukan karaa, aakhirka u dambeeyana waa laga tukan karaa. Oo xadiidka Caaisha radi allahu canha waxay dhihi jirtay nabigu waa witriyey awaluleylka iyo dhexdana waa ka witriyey, wantaha witru ila saxar. Markii dambe aakhir leylka ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu ku dadaali jiray. Marka laakiin min xaythu aljawaaz awal iyo aakhir iyo awsat intaba waa ka tukan karta. Xataa qofka hadduu intuu saaxdo Hadduu saxdo hurdo, inuu hurdo wen yahay, inuu hurdada ka soo kici waayo, uu ka yaaban yahay ama uu isku yaqaano, inuu hormariyo oo witirkiisi iyo salaatuleilkiisi iyo taraawixiisa hore ka tukado afdal weeye. Xaaladda qofkay u noqonaysaa. Haddii jamaaca aad hesho oo awalka habeenka la tukanayo, inaad la tukataa afdala oo fiican. Haddii hurda qofka la tagayso, inuu hormarsadaa afdala. Xadiidka Abu Hurayre iyo Abu Darda iyo Abu Dhar iyo fi Saxiix Bukhaari, Muslim iyo Nasa'i iyo keyrka ku sugnaa, waxaa ka mid ah nabiga alay slam inuu yiri qofka intuuna saaxanin, intiina saaxanin witirki tukada. Waa dadka noocaas oo kale hurdada ayaan aamin laga ahayn inay ka soo kacaan, aan aamin laga ahayn. Ayib, marka muhiimadda waxaa weeyaan inaad tukato, laakiin dib ma u dhigan kartaa? Haa, dib baad u dhigan kartaa, dib baad u dhigan kartaa. Bale aakhiruleilka afdala oo fadli badan. Xataa Cumar radia allahu canhu markuu taraawiixda dib u soo nooleeyey oo jamaaca in lagu tukada uu soo nooleeyey, Tamiimudaari uu yiri imaam u noqo dadka uu soo arooriyey, habeen wuxuu yiri intuu arkay uu tukanaya, wuxuu yiri: "Nicmat albidcatu haadii." Markaas wuxuu hadaladiisa waxaa ka mid ah inuu yiri: "Walatii yanaamuunaha khayru min alatii yaquumuuna." Midda intay saaxdaan ay soo istaagay amin dambe aakhiruleyl ay soo kacayaan yaa ka khayr badan midda ay awalka horeba ka tukanayaan. Maxaa yeele aakhiru leyl waa xilliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yanzilu ila samaa dunya u soo degi nuzuulan yaliiqu bijalaali, isaguun og yahay ee uu leeyahay: "Hal min saa'ilin fa uctiyahu, hal min mustakfirin faakfira lahu, hal min daacin fa ujiiba lah." Ma jiraa qof waxay weydiisan oon siiyo? Ma jiraa qof baryaayo oon aqbalaa? Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisan oo muxuu aha u dembi dhaafa? Xilligaas weeyaan. Marka xilligaa ninkii kici kara oo soo istaagi kara aad iyo aad bay u fiican tahay, aad bayna qaali u tahay. Su-aasha lixaad waxaa weeyaan waa masaa-isha ku saabsan dalaaqa oo masalatu tacliiqi talaaqi bishartin. Haddii uu talaaq qof uu ku xidho islaantiisa furideedii, uu shardi ku xidho oo uu yidhahdo shardiga waxa hadday samayso ama waxa ani aan sameeyo ama waxa aan sameyn waayo, saasoo kale hadduu ku shardiyo way furan tahay uu yidhaahdo mathalan, qofkaas islaantiisa ma furmaysaa? Ma furmaysaa? Waa masale fuqahadu ay ka hadlaan. Masaa-isha dalaaqa ee ugu maaratay ishkaal badan bayna ka mid tahay. Ma furmaysaa hadduu yidhahdo waxa hadday samayso, hadday waxaas aan sameeyo, ama wax uu ka reebayo ama wax uu maaratay arrinta ayada? Ayib, marka culummadu masalada qeyb ka mid ah marka laga hadlayo taxriir maxali nisaac, khilaafka uu ka taagan yahay iyo wuxuuna ka taagnayn markaa kala saaro. Kow, waxay culummada isku waafaqsan yihiin oo muttafaq ku yihiin qofka gabadha furideeda shardi ku xidhaayo, waxa hadday samaysa, waxa aan sameeyo way furan tahay leh, hadduu yahay qasadkiisa iyo ujeedada iyo muraadkiisa waxaa weeye iiqaacu dalaaqi laa maxaala, dalaaqa inuu rido gabadha furu rabaa shardi la'aan, shaki la'aan inuu furo way ka go'an tahay. Laakiin wuxuu rabaa tacliiquhu bitaxaquqi hada shart, shardi buu rabaa markuu xaqiiqoobo inuu ku xidho, yani inuu furo way ka go'an tahay. Waa soo xirtay, waa u soo istaagay, wuxuu leeyahay gabadhan maanta waad furaysaa, gacantaada ka baxdo, cismadaada ka baxdo, go'aankaasuu gaaray. Laakiin wuxuu ku xidhayaa shay shardiga xaqiiqoodiis, hebel hadduu imaaday iyo waxa hadday samaysay iyo waxa haddaan ka tagay iyo wax noocaasuu ku xidhaya, ku maraamarsanaya, laakiin way ka go'an tahay inuu gabadha furo. Marka shardigaasi markuu imaado dalaaqii waa dhacaya. Dalaaq isaga ahaa waa dhacaya, liannahu qasadkiisuba dalaaq iyo furiin buu ahaaye, ma ahayn shardigaas, ma ahayn. Taas waxaa weye khilaaf kama taagna, way isku waafaqsan yihiin. Hadduu qasadkiisa uu ahaa aad furtid, laakiin uu waxaan wasiilo ka dhiganayo iyo wuxuu ku gaarayo, waxaa weye gabadha way furmaysaa. Khilaafna culummada arrintaas iskuma hayaan. Waxaa khilaaf ka taagan yahay laakiin hadduu tacliiqu talaaqi calaa shardi, shardi buu ku xidhay furiinkii gabadha, shardigaasna ujeedadiisu waxaa weeye inuu gabadha shardigaasi kaga manciyuu rabaa wax, ama asaga uu wax kaga mancoobo, ama wax uu ku diido, ama wax uu ku ogolaado ayuu rabaa. Ee furiin gabadha inuu furaa kama go'na, ma rabo inuu furo, wuxuu rabaa wax inuu ka reebo, wuxuu rabaa wax inuu amro, amarkiisa ay qaadato. Asagii baa wax iska reebayo, mathalan rabo waxa ma sameynayo, qaad ma cunayo, haddii muxuu ahaa haddaan qaad cunana gabadha waan furaya. Asagii baa raba marka inuu isku cadaadiyo ayuu rabay, inuu isku cadaadiyuu rabay, inuu gabadha iska furo maba rabinba. Qofka asaga ah shardigii hadduu dhaco gabadha ma furmayso, culammada qaar baa tiri. Qaarna madhabkaa horay raaciyeenoo waxay dhaheen waxaa weeyaan asalkii waxaa weeyaan taxaququ lmashruuti cinda xusuuli shardi. Mashruudku kol haddii shardigiiba la helo, mashruudkiina waa la helaya. Gabadhii wixii uu ku xiray waxa hadduu imaadaa, haddii uu imaaday dalaaqiina uu furmaya oo mashruudkii ah. Qolada halkaasi ku tageena waa jamhuurta. Muxaqiqiinta culummada qaar ka mid oo Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ka mid yahay wuxuu leeyahay maya, hadduu ninka qasadkiisa uuna furaynahayna wax tacliiqaasi uu wax ku reebayo ama wax uu ku raadinayay ma furmayso. Waxaana moodaa madhabka inuu xoog badan yahay inayna furmaynin haddiinu dalaaq ka ahayn. Maxaa yeelay sidiisuba ninkan zawjka hadalkaasi markuu ku hadlayay lam yaqsud iiqaaca talaaq, inuu wax furo ooma jeedin. Asalka caamkaana qofka mutakalimka ee hadlaya lama qaato hadalkiisa fii ma lam yaqsud xaqiiqatan, wuxuuna u qastin lama qaadanayo.
Qofka hadduu maalan uu dhaartay, dhaartii uu ku dhaartayna qasad kama ahayn. Maxaa la yidhi? Laa yuaakidukum Allahu bilahi, laa yuaakidukum Allahu bilagwi fi aymaanikum walakin yuaakidukum bima caqadtum alaymaan. Wixii aad gunudaan iyo wixii qalbigiina uu shaqeeyo, qalbigiina iyo qasadkiina ka soo go'a, dhaartaa waa midda lagu qabanayo. Marka ujeeddadu qasadka qalbigaa wey. Haddii aanan qasadka qalbigaa la helin, waxaa weeyaan shayga asagaa waxba ma dhacaayo. Marka gabadhi ma furmayso hadduunan ujeedadiisa aad furtid uunan ahayn, waxaad ku reebtid uu ahaa. Laakiin culummadaasi waxay qabaan shardiga noocaasa wuxuu isku bedelaya yamiin iyo dhaar. Marka kafaaratulyamiin baa qofka noocaasa laga rabaa, ayaa laga rabaa. Su-aashan toddobaad ee saa'ilka walaalka uuna weydiinaya waxaa weeyaan, waxay ku saabsan tahay qof soomanaa oo maalintoo dhan ba hurday ama qeyb maalinta kamid inta badan hurday. Waa saaxday duhurkii, casarkii, wixii o dhan buu jiifay, maqribkii buu soo kacay ama maqribkii ka hor buu soo kacay. Masaa'isha noocaasa culimmadu way ka hadlaan. Haddii uu qofka uu saaxdo oo uu tooso walow laxda waaxida, daqiiqad ba Allah ka dhige, intaasoo qoraxdu ayna dhicin uu soo baraarugo, saxa sowmuhu bilaa khilaaf, soonkiisa waa saxaya khilaaf la'aan. Yani in yarna Allah ka dhigay maalintii hadduu ka soo jeedo oo inta badan buu jiifay, wax yar buu indhaha kala qaaday oo toosay oo weli qoraxda ayna dhicin, soonkiisa waa saxaya, kamana burin, soonkiisa kama burin. Laakiin haddii maalintii oo dhanba laga bilaabo suxuurtii buu suxuurtay, waa saaxday, shantii muxuuha 12-kii saacba waa hurday oo salaadihii duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii buu indhaha kala qaaday ama afar loo soo toosiyey, intaa waa hurday. Kaasaga ah jamaahiir alculamaa waxay qabaan soonkiisa inuu asaxayo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin lianna anowm laa yunaafi siyaam, hurdada soonka maba burisaba, mubtilaadka iyo muftiraatu soomka kamid maaha, hurdada kamid maaha. Ta labaad, qofkan hurda ee jiifa hurdadiisu ixsaaskii iyo dareenkii ma tagsiinayso, bilkuliya ma tagsiinayso. Yani wax waa maqalkii iyo araggii waxbaa ka maqan, laakiin waa qof haddii la toosiyo toosaya, waa qof haddii la taabto dareemaya. Marka waa kici karaa. Majnuun iyo muqmaa la miir daboolay oo caqligiisa oo dhan uu tegey oo kale laguma qiyaasanayo oo lamid maaha. Waa qof macnaha daahir ahaan waa maqan yahay, laakiin gudaha dareenkiisi waa joogaa, markii la taabtana waa kacaya. Wa calayhi qof culummada waxay leeyihiin qofka noocaas oo kala soonkiisa waa asaxaya, sidaasay jamhuur culamaa qabaan. Laakiin qofka asaga ah ee wakhtigiisa oo dhanba hurdo ku tagsiiyey bishii Ramadaan ee sharafta badneed ee ahayd in laga faa'iidaysto oo qur-aanka la akhriyo oo dikriga la akhriyo oo risqiga iyo kasabka xalaashaa la dalbo ee la shaqeeyo la rabay, khumuul iyo inuu cajis qofka intuu ku dhaco uu hurdo isku dhaafi uu yidhaahdo, qofkaa khayr badan baa dhaafay, khayr badan baa dhaafay, nasiibkiisana ma badna qofka asaga. Maxaa yeelay yani soonkii ma burin, laakiin khayr badan baa dhaafay. Maxaa yeelay away cibaadadii soon inaad gaajootood oonta keliya ma ahayn, lacalakum tattaquuna bay ahayd. Taqwadii inay kuu kaalmaysaa la rabay. Markii shahwaadkii lagaa xiray oo shaydaankii lagaa xiray oo nafti cidhiiri la geliyey oo shahwadii ku kibri lahayd lagaa cidhiiriyey, inaad dikrigii iyo istikfaartii iyo qur'aan akhriskii iyo daacadii iyo salaadii wixii aad badisaa la rabay. Marka inuu qofka waqtigaasoo dhan hurdo ku dhaafiyo, faatahu khayrun kathiir, khayr badan ayaa qofka asaga ayaa dhaafay. Marka arrintaa la iska ilaaliyo, hurdada qadarkeeda ayaan la dhaafinin, in xogow nafta loo raaxeeyo, jismiga iyo jidhka layar maaratay qadarkiisa la siiyo, xaqiisa la rabaa mooyeene in hurdada waktigo dhanba la siiyo arrintaas sax ma aha. Kulamaa qofka hurdada uu sii wadana wuu sii dheeraan, way sii dheeraanaysaa. Hadba intaad nafta barto ayaa kugu filan. Su-aasha sideedaad ee u dambaysa saa'ilka walaalka uuna weydiinaya waxaa weeyaan, wuxuuna weydiinayaa madida iyo manida farqiga u dhexeeya maxay tahay? Madidase soonka ma burinaysaa? Waxaa jirtaa qofka ibtiisa waxaa ka soo baxa, si caadi ahaan marka laga hadlaayo, dhowr shay baa ka soo baxa ibta. Waxaa ka soo baxda kaadida oo la yaqaano, waxaa ka soo baxda manida oo shahwada Ilaahay uu makhluuq dadka ku abuuro, abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu asal oga dhigay. Waxaa ka soo baxda waxa la yirahda madi, waxaa ka soo baxda waxa la yirahda wadi. Ilaa afartaa shay waxyaalaha asalka ahee caadi ahaan u soo baxay een xanuun iyo jiro midna ku tacalluqin bay kamid yihiin. Madidu waa biyo jilicsan oo qofka ka soo baxa dakarkiisa, ama rag ama haween ha ahaadee, markuu shahwo dareemo kadib, shahwada kadib ayay ka soo baxdaa oo uu arkaya qoyaanka iyo waxaa ka soo baxaya. Mana wadato wax macaan iyo boodbooda sida manidoo kale ma wadato. Qofka xataa inuuna dareemin baa laga yaaba, inuu qoyaankeeda arka mooyeen inuuna dareemin baa dhici karta. Taas marka madida noocaas ah ee hadda uu saa'ilkuna weydiinayo iyo waxay u dhexaysaa bay leeyihin culummadu bayna albawli waalmaniy, kaadida iyo manida Ee la yidhaahdo muxuu ahaa shahwada ayay u dhexaysaa min xaysu alxukm, xagga xukunka marka laga hadlayo. Maxaa yeelay kaadidu waa shay nijaas ah. Meel allaala meeshay ku dhacdana, ama ha ahaado jirka, ama ha ahaato marada, ama ha ahaado makaan iyo dhul, meel alla meeshay kaadidu ay taabato way nijaaseynaysa. In la daahirina waajib weeyaan, in la daahirina waajib weeye. Dayib, kaadida waa sidaas. Maniduna muujibun liqusli jamiici albadan, waxay waajibisaa manidu in la qabaysto, jirkao dhan biyo lagu shubo la gaarsiiyo ayay waajibisaa manidu waajibisaa. Nijaasna ma aha manidu si ahaanteedoo jirkaada meesha ka soo gaadho nijaas ma aha, lil istiqdaar iyo wasakh ahaan baa la iskaga dhaqi mooyeene nijaas ma aha. Taas waa manidii. Amaa madida hadda la isweydiinayo, lix daleelona way dhahaan dadka qaar, lix daleelo oo qofka markuu shahwo dareemo ka soo qoyaanka uu dareemayaa. Madidaas ayadu waxa weeyaan bayna albawli walmani ba udhexaysaa. Waxay u leeyihiin haddii ay jidhka taabato, qofka asagaa meeshay ka taabato wuu iska dhaqayaa, dakarkiisii iyo xiniyihiisii iyo meeshii jidhka ay ka taabatay buu iska dhaqi, laakiin marada meeshay ka taabato ma dhaqaayo, bal yaktafii birashi ilmaayi calayh, inuu biyo ku shubo ayuu kaga kaaftoomaya. Saasaana nabigeena ka sugnaatay alayhi salam, xadiis Bukhari Muslim soo saareen, wuxuu u amray yakfi fiihi nadx, in nadxi iyo kushubitaan ay kaaga filan tahay ayuu noo sheegay nabiga sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka xaggaas waa xagga dahaarada iyo farqiga udhexeeya madi iyo mani. Waxaa weeye manidu waa daahir, laakiin xugun baa ka ratimi oo qabays iyo in laga qabaystaa, laakiin madidu waa nijaas, jidhka iyo meesha kaa soo gaadha waa dhaqi, maradana biyo uma lagu rusheynaya. Amaa hadday soo baxdo madidu iyo lixdaleelada qoyaanka ee sheegnay, qof sooman mudaaca buu sameeyey, waxbuu taataabtay, markaas dakarkiisii ama xubinkiisi taranka wax ka imaaday oo madi ah, soonka ma ka buraya? Qaar culummada kamida waa qabaan, maxaa yeele waxay leeyihin waa shahwa, saa darteed waa afuraya, qola saasay dheheen. Arrintaasna wax daliil oo saxiix oo sariix oo ku cad oo masalada ayadaa ku cad ma jirto. Qowlka xooga badan raajixa, wallahu aclam, waxaa weeyaan inayna afurinayn. Maxaa yeele qoladana way afurinaysaa, waxay leeyihiin madidu waxay ku shabahayaan oo soonka uu burin qolada qabta, madidii iyo lixdaleeladiibay manidii ku shabahayaan. Shabahna ooma dhexeeyo oo madidu way ka sokaysaa manidu, xagga shahwada way kaga duwan tahay oo madidu shahwo ma qabto, maniduna shahwo iyo macaan bay qabtaa. Xagga inxilaalbadan, markii manidu qof ka imaato badankiisa o dhan baa futuur ku dhacaya oo daal baa ku dhacaya, madiduse sidaa ma aha. Xagga axkaamtuna sidaas way khilaafsan tahayoo manidu waa laga qabaysanaya, madiduusa iyo lixdaleeladuusa lagama qabaysto. Marka fakhtalafa, way iskhilaafeen. Kol hadday iskhilaafeen saameynta iyo ta'hiirka ay leeyihiinna xukunkiina waa isku khilaafeen oo laiskama qiyaasan karo. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo koobaynaa su'aalihii iyo walaalahana soo weydiiyeen jawaabtooda. Ilahina waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo shayga khayrkaa, wixii markaas aan ka ilduufnayn Ilahay subxana wa tacala uu noo dhaafo, idinkii annagana Ilahay subxaana wa tacala uu naga dhigo kuwa dhegeysta shayga khayrka ee wanaagga qaata. Jazakum allahu khayran, wtaqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.